Taasi haddii aan ka soo gudubno, waxyaabaha maaragtay John Pombe Magufuli runtii lagu xasuusan karo, aan dhihi karno maaragtay dhaxalka John Pombe Magufuli markaan fiirino wargeyska The Daily Nation, ayaa waxaa ka mid ah horta 10 shay ayuu mamnuucay. 10-ka shay uu mamnuucay qaar baa waxaa loo arkaya inuu aada u khaldanaa oo maaragtay aada loo cambaareeyay. Taasina waxay ahayd markuu yidhi gabar arday ah hadday uur qaado iskool kuma soo laabanayso intaan madaxweyne yahay, never. Soo garta ma? Marka hay'adaha xuquuqul insaanka iyo maaragtay dadka waxbarashada aada u qiimeeyo ayaa waxay dhaheen wuxuu aada u xanibay ama u minjaxaabiyey Xuquuqda qofka haweenka maaragtay haddii la fiiriyo.
xuquuqda qofka uu leeyahay.
Sidoo kale wuxuu yidhi muta markuu soo galay hadafkiisa ayaa wuxuu ahaa hapa kazi tu, yani meeshan shaqa unbaa loo yimid. Marka wuxuu yidhi wax maaragtay political ama wax isu imaad siyaasadeed dhici doono ma laha ilamaa doorashada soo socoto. Horta wadanka horta aanu shaqo tagno. Marka taasi ayaa waxay keentay in maaragtay madaxweynaha markuu saas ku hadlo waxaa imaanaysaa dadkii isagaa hoos imaanayay in ay amarkiisa fuliyaan. Maxamed, waxaa xusid mudan dalka Tanzania wuxuu sal ku hayaa asal ahaan shuucinimo ayuu sal ku hayaa. Shuucinimada ayaa waxay ka turjumaysaa madaxweynaha hadduu hadal soo jeediyo, hadalkaas ayaa waxaa loo qaadanaya astaqfirullah, yacni hadal maaragtay qof aadamaha ka sarreeyo in uu hadalkaas ku hadlay. Taasi ayaa xitaa waxaa keeni jirtay in sanamyo ay dhisaan oo maaragtay magaalooyinka markii la soo galaayo aad aragtid sanamkan waa kii Chairman Mao. Markaad Shiinaha joogtid ayaa waxaad iska dhaadhicinaysaa yani qofka war xitaa madaxweynaha wuu ku daawanaya, wuu ku fiirinaya oo wax walba maaragtay wula socdo. Marka sababtaas ayaa keentay in wax allaale wuxuu ku hadlo immediately sharci bay u bedelmi jireen kowdhe. Marka bilcaqsiga nolosha ayaa nin baa shalay wuxuu ka hadlaya, wuxuu yidhi maanta waxaa laga yaabaa Namanga Kenya ama Caruush haddaad istaagtaad tiraahda Magufuli alikuwa ni fala, doqon buu ahaa, laga yaabaa inaysan wax cid ku samayn, sababtoo ninkii tiirka ahaa tiirkii ayaa dhacay. Marka haddartan waxaa la raadinayaa sidee maaragtay loo soo celin karaa xorriyaddii. Waayo anigu waxaan xasuustaa caadi baa looga hadli jiray Jakaya Mrisho Kikwete, waxaa la jiray huyu jamaa nchi imemshinda, wadankii wuu wadi la'yahay, caadi goobaha markii la sheekaysana. Laakiin tan Magufuli waxay noqotay yani hash hash, wuxuu si fiican u soo celiyey dhaqankii uu watay madaxweynihii asaaska u lahaa dalka Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere, oo ahayd wax walba haddii aan anigu yidhaahdo jihadan hala qaado, whether it is wrong or right, waa la qaadana. Sidoo kale waxyaalaha kale uu mamnuucay ayaa waxay mid okay, foreign trips. Foreign trips taas qof walba ayaa maaragtay gacan ku siiyey, waayo lacago bilaash unbaa la lumin jiray, yani wasiir ama dad dowladaha ka shaqeeyo inay dibadahaas aadaan. Wuxuu sidoo kale mamnuucay in maaragtay baarlamaanka Tanzania wixii laga hadlaayo in aysan maaragtay saxaafadda in aysan shacabka u gudbinin. Marka arrinta kale oo uu sidoo kale mamnuucay ayaa waxay ahayd in dadka isbitaalada ku jira oo xanuunsan programyada ay daawanayeen ha in laga mamnuuco oo loo saaro programyo ku saabsan caafimaadka.
Xayeysiinta iyo
Ugu dambeyntii waa ninkan diiday wax COVID-19. Waxyaalo badan ayaa lagu arkay COVID-19. Marka ka waran bal.
Cabdi, waa saa sheegtay. Ninkan wuxuu soo Tanzania ku soo celiyey sidii xukunkii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo kale oo kacaankii Soomaaliya.
Si fiican.
Waddanka wuxuu ka dhigay in dadka dhan ay noqdaan dad dowladda u shaqeeya, hataa shicibka. Maanta qofkii halkan ku qufaca isla markiiba booliiskaa loo sheegaya. Qof marti haddii waddanka soo galo xaguu ka yimid lee dowladda loo sheegaya. Madaxweynaha haddaad wax maanta tirahda madaxweynaha war qaldan uu sheegay, isla markiiba sidii asagoo madaxweynaha warkii loo gudbiyo kale.
Oye.
Systemkaas ayuu soo celiyey. Awaamiir badanna wuu soo saaray wadanka markuu madaxweyne noqday. Taas ayaa ka dhigtay caan in hadalhaynta bulshada iyo dadkao dhan Tanzania iyo Geeska Afrika dhanba maalin walba hadalhaynta asaga uu ahaa. Inta badan ba adaa ka dhawaajiyey 10-ka shay uu mamnuucay oo ay ugu horeyso ardayda gabdhaha ah ee iskoolaadka dhigto hadday Ayagoo iskoolka dhiganaya ay uur qaadaan in iskoolka laga ceeriyo, la dabagalana la raadiyo qofkii uurka u yeelay, tallaabo sharcina laga qaado.
Si fiican.
Walow hay-adaha xuquuqul insaanka iyo u doodo ay cadaadis badan ku hayaan, hadda maalmihii ugu dambeysay waxoogaha soo jilcay in wax laga bedelo. Midda kale waxaa markii la doortay wuxuu ka dhawaaqay sida Kenya oo kale. Maanta Kenya 24 saac 5ta sano ee ninka xilka uu hayo waxaa laga hadlaa siyaasad, ololo doorasho laga jiro, maba dhamaadaba. Shantan sanaa la galaa, shantii kale lasii galaa, ololo doorasho le lagu jira. Laakiin asaga wuxuu mamnuucay in wadanka Tanzania aan wax siyaasad ah laga hadli karin ilaa xilliga doorashada la gaaro, oo loo baneeyo dadka inay doorashada ka hadli karaan, laga shaqeeyo horumarka wadanka. Waxaa kale oo lagu xasuustaa ninkan inuu ahaa nin isbuuc kasta gobol aadi jiray, kana soo eegi jiray habka horumarka wadanka, qaabka dadweynaha ay ugu qanacsan yihiin, dhibaatooyinka ay qabaan soo dhegeysan jiray, wadooyinka isagoo dowladiisa, wasiiradii iyo wixii dhan, gobol kasta uu tagayo, wasiiradiisii wixiisa dhan goobta banaanka la iskugu yimaado, dadweynahana ay soo gudbin jireen dhibaatada ay qabaan iyo haddii ku faraxsan yihiinba iyo si ay wax u socdaan, eegi jirena mashruucyada dowladda qaabkay u socdaan,
Isagoo dowladdiisa la Aad iyo aad. Si fiican.
Gelin jiray in la dedejiyo. Waxaa kaloo mamnuucay, aad la socota si adiga aad sheegtay ama uu ka hor yimidba, cudurkan hadda jira ee COVID 19, coronaha loo yaqaano, inuu yahay wax jiro aysan ahayn.
Aad iyo aad.
Dadweynahana reer Tanzania amar ku siiyey inaan afka la xiran, inaan la kala fogaan, ciddii ka hadasha ama corona wax jira sheegtana tallaabo laga qaado. Waxaa kaloo sheegay ama uu soo rogay in baarlamaanka waagii hore si toos ah ayaa telefishinada loogala socon jiray doodaha xildhibaanada, sharciyada markay dhisa dowladda, sharciyada dowladda ay baas maraynayaan ama ay ka hadlayaan dadka lasoo doortay xildhibaanada ah, uu mamnuucay si toos ah in loo soo tabiyo. Waxaa kaloo mamnuucay, si adiga ka dhawaajisay, in musuq maasuqa wadanka musuq maasuqa aad ayuu ula dagaalamay ee Tanzania uu soo dhisay. Marka nin noocaas uu ahaa ninkaas oo soo geliyay shaashadda. Safarada wuxuu mamnuucay wasiirada ama shaqaalaha dowladda ay dibadda uga aadayaan oo aan muhiimka ahayn. Haddii hataa la aadayo, wuxuu kusoo koobay hal qof ama laba qof inay matasho, ama safaaradaha dowladda Tanzania ay ku leedahay wadamadaas loo aadayo shirarka in ayaga ay ka qayb galaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka wuxuu
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.